Iyo sawirra isku geegeeyeen aan jirin baraha bulshada wax kala geliyey. War beenta ka daaya bulshada. Waxaan leeyahay Gabiley wataa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyartan iyo haweenkan halkan iskugu soo baxay. Aad baan niigu mahad celinayaa kalgacalka iyo jacaylka aad u muujiseen maalintiina qarannimo ee 18-ka May, inaad halkaa u taagan tihiin ood xusaysaan ood u taagan tihiin halkaa. Aad baan iniiga mahad celinaya. 70% waa dhalinyar weeye, 70% waa dhalinyar weeye. Waxaa halkan baraha bulshada aan ka raali gelinayaa dadka aan inala jooginin, goobjoogga ahayn, oo la geliyey wax aan jirin la geliyey. Waxaan leeyahay Gabiley wataa, way taagan tahay. Cid wax alla wax way kala yaqaanaan maalintay xisbi u soo bannaanbaxaan iyo maalintay qarannimadooda u soo bannaanbaxaan. Waa dad kala yaqaano Gabiley weeye. Waa soo sidaa maaha? Caawa maxaynu u soo bannaanbaxnay? 18 May iyo qarannimadeena soo maaha? 18 May iyo qarannimadeennaynu u soo bannaanbaxnay. Dad baa intay bannaan istaageen iyo sawirra isku geegeeyeen aan jirin baraha bulshada wax kala geliyey. War beenta ka daaya bulshada, beenta ka daaya bulshadaan leenahay. Waxay noo ballana 18-ka May. Maanta waa 1-dii May weeye. Intay gaadhayso 18-ka May inaynu u dabaaldegno, aynu inagoo xora, cid iskugu kala yeedha jirin, muujinayna qarannimadeenna, ay inagu bartaa iskugu nimaadno oo nabadgelyadeena ilaashano. Taasaa inoo ballana. Waxaan dhammaan laamaha dowladda ayaan ku boorinayaa iyo shacabweynaha, ganacsatada, in la muujiyo qarannimada Somaliland. Nin walba uu iskii uu calankiisa u soo qaato, meheradiisa ku hor muujiyo, gidaarkiisa rajiyeysto. Taasaa inoo ballana. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa dhalinyaro, aad baan idiigu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin qarannimadiinna inaad ilaashataan 100%. Waxa halkan ii keenay markaan arkay sidaa isku soo abaabuseen ma ayaan idhi waa inaan kala qayb gallaa, waa inaan soo istaagnaa, waa inaan dhiirigelin samaynaa. Aad baan iniiga mahad